Naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo gadoosan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay la wareegeen qaar ka mid ah xarumaha maamulka degmada Caabudwaaq. Goobjoogayaal ku sugan degmada ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya sanadkii hore la diiwaangeliyey kana cabanaya mushaar la'aan ay la wareegeen ciidamo iyo sidoo kale xarumo ay ka mid yihiin taliska degmada iyo maxkamadda magaalada Caabudwaaq. Ciidamadan oo tiro ahaan lagu sheegay ku dhawaad 80 askari ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in muddo 2 bilood ah aysan helin wax mushaahara, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xuquuqaadka ka maqan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in degmada Caabudwaaq ay ka socoto waanwaan ku aadan sidii loo xalin lahaa ciidamada, taas oo ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil kale oo ku sugan halkaasi. Ma jirto mas'uul ka tirsan madaxda sare ee maamulka Galmudug oo ka hadlay gadoodkan ay sameeyeen ciidamada ka tirsan booliiska Caabudwaaq. Ha yeeshee qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayay ciidamadoodu dhowr jeer oo kale gadood ay sameeyeen. Waxaana xusid mudan in 2019 dabayaaqadeedii askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka dagaalamayay furimaha gobolka Shabeellada Dhexe ay iskaga soo baxeen halkaas, xilligaas oo ay iyakuna ka cabanayeen mushaar la'aan.
Dowladda federaalka ah baana nagu ogeyd meesha, haddaan saraakiil nahay iyo haddaan ciidan nahay. Ilaa waxaan ka howlgelaynay xuduudka Itoobiya, ilaa meel walba oo dhib ka dhaco. Ammaanka maanta lagu fadhiyana Ilaahay baa keenay, laakiin ciidankana horseed u ahaa. Sidaad arkaysaan, ilaa shalay shaqo joojin ayaa dhacday. Shaqo joojintaasna waxaa kalifay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, waxayna ku kaliftay laba ciidan oo isku mar la qoray, midna xuquuqdiisii intaa lagu waday, midna aan laga jawaabin. Annagu haddaan nahay ciidanka biliiska ee degmada Caabudwaaq, xuquuqdayadii waa naga maqan tahay, dallacsiintiina laka qoray waa naga maqan tahay. Waxaanu aragnaa arrintaas midabta koor in nala ku sameeyey ciidanka qaran ee aan nahay iyo madaxdana dad uu noo dhexeeyo. Madaxda si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wixii xilkasa. Maanta Soomaaliya ma rabta dib in loo celiyo. Ciidan qaran baan nahay, xuquuqdii iyo waajibaadkii nala ku lahaana waan wadaynaa, bartiisii baan ka sii wadaynaa. Kii annagu aan lahayn ciidan ahaan ama saraakiil ahaan aan weli ku dulmannahayna, weli waxa weeye wax jawaaba kama hayno, laakiin waa sii wadaynaa shaqadayadii iyo waajibaadkii.
Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa dhacday in goboltii ama maamul goboleeddii ciidantii laga qoray ee buluusta Soomaaliyeed aha in derajo iyo lacag iyo dirays iyo agab iyo baabuur iyo dawo iyo caafimaad iyo dodol midna inaan degmada Caabudwaaq la soo gaarsiin iyo Balanballiyo Xeraale. Waxay du dhacdayna ilaa iyo hadda ma garan darno. Haddii ay jirto dad inaanan ahayn dalda dad dirsanoo Soomaaliyeed oo xaquuq du leh oo asar oo u dhimanaya deegaandooda, daldooda, calantooda iyo ciiddooda, haddaanan ahayn ee dad la soo direeyey aan nahay oo aan dalda xaquuq du lahayn, waxaan dawladda federaalda hadda codsanaynaa inay noo sheegto, noona rarto, noo dhigta daldaynala deentay.
Weligay ma arag laba askari oo boliisa oo isku fayl taagan oo midna mushaarkiisii la siinayo, midna laga qadinayo. Waxaa weeye annagu waxaan nahay 197 askari. 179-ka askari waxay shaqaynayeen midka ugu yar 8 bilood.
Arrintanina waxa ay tahay mid marar badan soo laalaabatay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegto inay wax badan ka qabanayso caabashada ciidanka. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.